Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, sidoo kale aad ku dhegeysan doontaan, waxaa ka mid noqonaya ciidanka Burundi oo ka haray howlgalka cusub ee Soomaaliya. Sababta ka dambeysay ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Laba ka mid ah raggii ka dambeeyey dilkii askarta dowladda lagu geystay duleedka deegaanka Ceelbaraf oo gacanta lagu soo dhigay iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo arrintaasi ka hadlay ayaan warka idinkugu soo baahin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ka hadlay heshiiska Soomaaliya Itoobiya ay ku gaareen dalka Turkiga. Akhbaaraadka dibadda ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya in ku dhow 120 qof oo la xaqiijiyey inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay Kuuriyada Koonfureed. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ciidanka Burundi ayaa ka haray howlgalka cusub ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay dowladda Burundi ayaa sheegtay in ciidankeeda ay ka hareen howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, kadib markii, sida ay sheegtay, ku qanci weysay tiradii loo qoondeeyey in la siiyo ciidankeeda. Burundi waxay tilmaamtay in go'aankeeda ay ku wargelisay guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika oo ay ku fadhido dowladda dalka Jabuuti. Sida wararka ay sheegayaan, dowladda Burundi ayaa dalbatay in howlgalkan cusub loogu daro 2000 oo askari, halka dowladda Soomaaliya ay u qoondeysay 1000 askari. Dowladda Burundi ayaa markii ugu horreysay sheegtay in tiradaasi kooban ee la siiyey ciidankeeda ay khatar gelin karto amnigooda, maadaama ay sheegtay in aysan isdifaaci karin haddii lasoo weeraro. Sidoo kale dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin in dowladda Burundi ay howlgalka cusub ciidankeeda ka hareen, lamana oga in ay dib ka aqbali doonto tirada ciidankeeda loo qoondeeyay dowladda Burundi iyo in kale. Sidoo kale ilwareedyo amni ayaa inoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadamada Eritrea iyo Masar ku wargelisay in ay heegan ay geliyeen ciidamo ka howlgala Soomaaliya haddii loo baahdo ciidan buuxiya saldhigyada ay baneeyeen ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya xilligan ku sugan, islamarkaana sanadkan sii dhammaanaya ay howlgalkooda soo gabagabin doonaan. Laba ka mid ah raggii ka dambeeyey dilkii askarta dowladda lagu geystay deegaanka Ceelbaraf ayaa gacanta lagu soo dhigay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in qaar ka mid ah maleeshiyaadkii dilka u geystay askarta xoogga dalka duleedka deegaanka Ceelbaraf gacanta lagu soo dhigay. Gudoomiye Maxamuud ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay ku guuleysteen inay soo qabtaan laba ka mid ah maleeshiyaadkii dilka geystay, halka ay ku raad joogaan kuwii kale. Waxaan soo qabanay laba ka mid ah dadkii ka dambeeyey dilka askarta qaranka kadib howlgal aan ka sameynay goob ay ku aruursanaayeen, waxaana ku daba jirnaa inta hartay, waana lasoo qaban doonaa, sharciga ayaa la horkeeni doonaa, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu tilmaamay in shalay xabsiga loo taxaabay gudoomiyihii deegaanka Ceelbaraf iyo odayaal dhaqameed oo ku eedeysan inay ka gaabiyeen xilli gudashadoodii looga baahnaa. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono raggii ka dambeeyey dilka askarta dowladda Soomaaliya, kuwaasoo loogu geystay duleedka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Askarta dilka loo geystay oo ka baxay saldhigga ciidanka xoogga ay ku leeyihiin degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u socdaalayay deegaanada ay ka soo jeedaan ee gobolka Hiiraan, waxaana xilligaas dilka loo geysan la sheegay in askarta aysan wadanin wax xub ah, maadaama loogu reebay saldhiggii ay ku sugnaayeen degmada Xawaadley, maadaama ay fasax ku jireen askarta. Askartan oo gaaraysay 7 ayaa gebi ahaanba waxaa dilay maleeshiyaadka ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kasta maaha markii ugu horreysay oo dhacda noocan oo kale ay ka dhacdo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xusid mudan in horaantii sanadkan askar ka tirsaneed ciidanka Danab oo u socdaalayay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay xilli ay u socdaalayeen deegaanadii ay kasoo jeedeen. Madaxweynaha dalka Masar ayaa sheegay in uu la socdo heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan heshiiska ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ay dhexdhexaadisay dowladda dalka Turkiga. Madaxweyne Al Siisi ayaa rajo ka muujiyey in heshiiskan ka qayb qaadan doono xaqiijinta ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar. Waxay sidoo kale kusoo beegantay xilli uu Siisi taleefon kula hadlay dhigiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo maalmo ka hor gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isagoo madaxweynaha Faransiiska halkaa ka sheegay in Itoobiya ay ku taageerayaan sidii ay u heli lahayd marinbiyood badda cas. Madaxweynaha dalka Masar ayaa intaa ku daray inuu si dhow ula socdo heshiiska ay dhowaan wada gaareen Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay dhexdhexaadisay dowladda dalka Turkiga. Waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo in uu ammaanka gobolka isbedeli doono, islamarkaana arrimaha ganacsiga gobolka uu sare u kici doono. Madaxweynaha Masar ayaa carabka ku adkeeyey xiriirka dhow ee ka dhexeeya ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo amniga qaranka Masar uu yahay mid loo baahan yahay in sare loo qaado. Waxa uu tilmaamay in Masar ay ka shaqeynayso sidii ay Soomaaliya ugu taageeri lahayd si loo gaaro amni xasilooni, haddii ahaan lahayd iskaashi laba geesood ah ama ka qayb qaadashada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Hadalka ka soo yeer madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda Masar iyo Itoobiya u dhexeysa ay cirka isku sii shareereysay muddooyinkii dambe. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, in ku dhow 120 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay Kuuriyada Koonfureed. Diyaarad siday 181 qof oo rakaab ah ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha oo ku yaala dalka Kuuriyada Koonfureed, waxaana ku dhintay ugu yaraan 120 qof, sida ay sheegeen saraakiisha dabdemiska ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Yonhap ayaa sheegtay in diyaaradda ay ka soo kacday dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan, waxayna ku dhacday derbiga garoonka diyaaradaha ee Muan International Airport ee ku yaala Koonfur galbeed ee dalkaasi. Diyaaradda Jeju Air oo siday 175 qof oo rakaab ah iyo lix shaqaalaha ayaa ka soo laabatay magaalada Bangkok ee dalka Thailand, waxayna burburtay xilli ay soo cagadhigtay saacadda markay ahayd 9-kii subaxnimo xilliga gudaha dalka Thailand. Ilaa iyo hadda laba qof ayaa nolol lagu helay, waxaana weli socda howlgalka samata bixinta, sida wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen saraakiil ka tirsan dabdemiska. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Radio Onkod waaniginta intaan warkan kiisa kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.